Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayo wariye kale oo agtayda fadhiya. Haddii berigii hore aada maqli jirteen ama shaashadaha telefishinada aad ka arki jirteen wariyaal war akhriyaya, kuwa wax wareysanaya, hadda arrintu saasi way ka duwan tahay. Gabadhan dhalinyarada ah ee agtayda fadhida oo warbaahinta ka mid ah, kana mid ah hadda kuwooda ugu magaca dheer ee ugu firfircoon, waxa ay soo bandhigtaa sheekooyin bulshada aada u xiise geliya oo inta iyadoo ay soo fadhiisato ayay sheekooyin dadka usoo gudbisaa. Waa Saamiya Xasan Irig. Saamiya, inaga qudheynu hawadaasu baynu ka wada soconnay oo anigaa kamid ahaaba dadka ku daawada, waana markii ugu horreysay run ahaane maanta aynu sidan isu hor fadhino. Bal horta soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Boosh, adiga iyo Saaba aad baan idinku mahad celinayaa. Kolley waa markii ugu horeysay wariye intaan garanaya anigu inta isaga loo yeedho la wareysto. Annaga unbaa wax wareysan jirno, dadka wareysiyada ka qaadi jirnay, laakiin aad baan ugu faraxsanahay in aan soo fadhiisto oo bal aniga maanta su-aal la weydiiyo oo weliba aan dareemo wixii ay dareemi jireen dadka markaa la wareysanayo.
Aada iyo aad soo dhawow baan ku leeyahay mar kale. Goorma ayaad bilowday sheekooyinkan? Waa halabuur cusub oo bulshadaad usoo bandhigto.
Walaalo, sheekooyinkan qoristooda horta mar hore baan bilaabay. Anoo iskuulka dhigta baan wax qori jiray, balse inaan ka hadlo oo aan sheeko ama qiso intaan soo qaado aan ka hadlo oo aan sameeyo oo aan baahiyo waxay igu horeysay 2020kii dhexdiisii inaan intaan qiso qaado aan baahiyo.
Hagaag, bal halkaa inoogu yaro noqo waktigaasi sheekadii ugu horreysay aada baahisay, bal inoo yaro faahfaahay.
Sheekada aan baahiyey markaasi waxay ahayd qiso aniga igu weyneyd oo dad iga agdhow markaasi ka dhacday. Qisada waxaan kaga sheekeeyey marka hore meel Club House la dhahda anoo isticmaalaya baa qofba qisu ka sheekeynayay. Qisadan markaa waxaa dhacday inaan ka sheekeeyo ama aan ka hadlo markii ay wareegii aniga soo gaaray, kabacdi dadka ay aada uga helaan, kabacdi aan aniguna igu dhiiratay inaan haddana aan sii baahiyo oon sii fogeeyo. Qisadani waxay ka dhex dhacaysay laba hablood oo walaalaa iyo dabcan wiil markaasi hablaa ka mid ah xiriir markii hore lalahaa, balse markii dambe hablihii mid ka mid ah, tii labaad baan jeedaye, ku wareegay oo xiriir la yeeshay. Markii ay tii hore isku dhaceen, ay kala fogaadeen, ay kala tegeen, isagoo weliba ka wada ku xumeyn ku xumeynayo ama inantii dhibaato uu ku dhibaateynayo hore inantoodii yarayd oo ay bartay markaas uu dabamara.
Markaa shukaansiga inanta weyn buu la waday?
Ha.
Dabeetana tii yarayd buu gacan dhaafay.
Inanta weyn buu markii hore ay xiriir wada lahaayeen. Inanku wadanka muu joogin, wadan kamida wadamada qurbaha ayuu ku noolaa. Inantaasay xiriir lahaayeen, kabacdi inantii bay kala hareen, sifo yar adag weliba ay ku kala hareen, oo dadka qaar baa dee wanaag ku kala taga, way isku yar adkaadeen. Marka wuxuu ugu ballan qaadayay marmarka qaar inuu u geysan doono waxay la yaabto.
Waay.
Kabacdi dee wax kale ka filaysay se inantii markii ay kala hareen safar bay gashay, meel kaley tagtay. Muddo kabacdi bay soo noqotay. Maalin maalmaha kamid ah bay si kadisa u aragtay inankii oo walaasheedii yarayd la xiriiraya.
Waaye, oo telefoonada habluhu hayay ninkaas?
Markii hore bay inantaasi isbartay oo faamilkooda aad bay inanka isugu fogaadeen. Kabacdi hooyadeed iyo walaaladeedba uu garanayo oo way bartay markaasi. Muddo kabacdina de wuxun bay aragtay inankii inantiyo xiriir sameynaya.
Iyadoo laga wareegayba.
Aad dawaabay kala hareen markan, laakiin wuxuu ugu ballan qaaday marka ay kala harayeen Inay wax dhici doonaan.
inay wax dhici doonaan. Wixii dhacayena waxay noqotay in walaasheedu
Wixii ay dhicayeen wuxun bay noqotay walaasheedu shukaansado.
Oo wax kale eegaysa inay dhacaan.
Dee wax kaloo kolley qof dee miyuu ku dhibaateyn doonaa?
Sidan imika baqamaalka oo kale.
Aada iyo aad.
Saamiyay, ma jiraan sheekooyin qisooyinkoodu ay ku soo mareen oo falcelin ay kaaga soo noqotay markii aad baahisay kadib?
Qisooyin aan dad inta ka qaada warramay ah?
Oo falcelin kaaga soo noqotay.
Falcelintu ma dadkii aan qisadaa ka gudbinayey Mise dadkii markaasi daawanayay bulshada?
Maya, dadkii daawanayay oo sheekada ay dhaahdaan sheekadaasi ay aada u xiiseeyaan.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Oo saameyn gaara adiga kugu yeelato, sheeko xiisa badnayd yacni.
Aada iyo aad, way jiraan. Waxaa jira laba qiso oo aan ka waramay. Qisadaas mid ka mida waxay la wadaagtay inan abwaanada, qiso jacaylo ku dhacday bay ahayd. Qisadaasi dadku aada bay uga heleen, waxaanay noqotay in ay dad kale ila soo xidhiidhaan oo ay markay daawadeen ay yidhaahdaan, "Annagana qisadan maad noo gudbin kartaa?" Sidoo kale waxaa jirtay qiso aan hayey oo aan ka sheekeeyey, taana labadii qof baa iyagu falcelin igu soo celiyey ee qisadaasi ay ka dhexaysay oo wada hadlay markaasi.
Oo irid baa u furantayba.
Irid baa u furantay, qisadii bay dhegeysteen. Inanta had baan isugu dhaweyn, inankana sidoo kale waan isgaranaynay. Qisadii markuu mid ka midi daawaday buu kii kale u diray, way la soo hadleen labaduba. Iyaguna ma sheegi karo inay xiriir dib u bilaabeen, balse inay dib u wada hadleen iyagoo muddo hore ay isugu dambeysay baa jirtay.
Dee aan wada hadalla waynu heshiinay.
Dabcan way noqon kartaa.
Aada iyo aad. Dadku ma iyagaa kuu yimaada oo sheekooyinka kula soo wadaaga, mise sheekooyinka qaar marka aada maqasho ayaad wakti ku bixisaa, adigu aada raadisaa?
Wallaahi waxaa jirta sheekooyin kala duwan baan soo tabinaa hortay, oo qaar ah sheekooyin ku saabsan xikmad iyo qosol iyo iska fani fani oo aanu ugu talagalay inaanu bulshada aanu ku yar nasino. Qaarna waa qisooyin ay dad intay i yimaadaan. Iminka qisada inanta abwaanada oo kale mudday raadinaysay, laakiin waan sellay aakhirkii qisadeedii bay iiga warantay. Sababta ay qisada iiga warramaysayna waxay ahayd bal inay qisadaasi markay baahdo ay xaliyada ay u noqoto oo ay gaadho dadkii markaasi ay u diraysay fariintaasi.
Waanay gaadhay.
Waanay gaadhay.
Kuwa adigu aad raadisaa ma jiraan oo xiisa kuu sameeya?
Aada iyo aad way jiraan. Qiso inaan sheeko intaan meelaha baadhbaadho aan raadiyo ama qof aan ku idhaahdo sheekooyin iiga sheekay ama qisooyin, qofba waxbuu kula wadaagayaa gaara, haddana aan ka daba tago oo aan idhaahdo bal qisadaa ii faahfaahay, waan ka helay, dabeetana aan intaan qaato aniguna aan ka codsado inaan baahiyo, dabeetana aan saas ku baahiyo, way jiraan.
Ma jiraa weli qof aad qisadiisa ka warantay oo xog kula wadaagay oo kii kale dabeetana uu ka xanaaqay?
May, ma arkin.
Weli taasi kumay soo marin?
Weli imay soo marin taas.
Hagaag, waanaad raalli ahaan doontaa. Dadka dad badanna waxaa laga yaabaa inay su-aashan qudhooda isweydiiyaan.
Waad
Adiga ma jiraan qisooyin saameyn kugu leh? Ila qisooyin jacayl baad ka warantaa, mararka qaar miyaad ugu dhex dartaa kuwa adiguba dee goobjoogaad u haydo, adiga si un dee saameyn kuugu leh, anigoon dee hadalkaan wada saraynin?
Waa sax, waad mahadsan tahay. Horta dadka bulshadu qiso kastood ka warantaa anigun bay igu socotaa.
Waaye.
Siday dadku sheegaan, saamiyey ku dhacday, iyaday ku socotaa, iyaday. Waxaa jirtay qaar shucuurtaada bedelaya markaad ka sheekeynayso oo adigii kugu noqonayay wax weyn oo ayaama ay dhacday inaan xataa kasii fikiro. Se way jirtaa hal qiso oo aan ka waramay oo anigaba ha noqotee ama haygaag dhawaataba aan idhaahde aan dhex raaciyay, way jirtaa ha, oo saameyn igu leh.
Oo saameyn kugu yeelatay. Markaa bal dadkii aad u gudbisay iyaga ka waran, adigu iskaba dhaafo hadalka ha sii badin be, dadkii aad u gudbisay maxay kugu soo celiyeen?
Wallaahi siyaabo kala duwan ayay uga falcelinayeen. Qasab maaha wixii inaad ka wada waranto, laakiin waad ka warramayo, waad guud maray.
Waaye.
Marka waxyaabo kala duwan, qaar waxay lahaayeen walow de mar kasta taa laygu idhaahdo iyaday qisadani ku dhacday. Qaar waxay igu yidhaahdaan wixii bay ka faalloodaan aan ka hadlayay. Qaar waxay yidhaahdaan qofba wax aad bay kala duwan yihiin.
Qofba dhan buu u kaxeeyaa.
Aad iyo aad.
Dabcan sheekooyinkan wakti baad ayaad gelisaa, dadkuna aad bay ula socdaan. Weli ma istiri sheekooyinkan intaad ururiso dhiteeyo bal qor?
Haa, way dhacdaa, waan qoraaba qaarkood.
Waaye.
Oo intaan qoro baan meel dhigtaa qisada aan arko, sheekada aan arko inay saameyn leedahay oo dhan, oo ama ay fariin noqonayso ama aniga wax ii dhawaa ay u eg tahay oo kale, waan qoraa, meel baanan dhigtaa.
Saamiyay, waktigaaga sheekooyinkaad raadinayso iyo danaha kale guriga Oo dee haweenku dhowr shaqay qabtaane, balseed isu waafajisaa, caqabad ma kala kulanta?
Wallaahi horta dee weriyaan ahay, waan shaqeeyaa oo shaqadaydunbay ka qeyb tahay inaan qiso raadiyo ama run aan u raadiyo, qiso dhacday oo qof ku dhacday ha noqoto ama sheeko ha noqoto ama inaan anigu sheeko qoro oo aan sameeyo ha noqoto. Waxaa jira sheekooyinka qaar mana awaala baa jiri kara oo dabcan
Waa kuwan fictionka loo yaqaan.
Dabcan, oo aan qoro anigu, oo kuwaas waqti bay iga qaataan oo laga yaaba ayaamo badan inaan qoro, haddana aan dub u eegan wax ka bedelo, aan dub u eegan wax ka bedelo, aan dub u eegan wax ka bedelo sheekooyinka. Laakiin tan kale qisada lagula soo wadaagayo de wuxun bay ka mid tahay intaa yare fursadda qofkaasi uu kuu sheegayo bay noqonaysaa inaad wax raadiso oo aada wax baadhaana, de waa waxaad wax ku keenaysaba. Marka kolley dee taas iyo gurigu caqabad bay isku yihiin, laakiin inta jirtaba waxay tahay gabadhu markay hooyo tahay ama xaasla ay tahay, qof xaasoo la qabo, mas-uuliyad baa saaran. Balse anigoo gurigii hooyadii baan jooga, alxamdulilah, mas-uuliyad badan ama culays badani igama haysto.
Dadka dhalinyarada ay dabcan sheekooyinkan aad bay ugu riyaaqaan, way ka falceliyaan. Ma jiraan dad waaweyn oo iyagu qaarkood waaqacan aanay lasoo laba haysan oo su-aala kaa weydiiya barnaamijyadan aad TV-ka kusoo bandhigto?
Qaar imaaga baaba jira.
Qaar baa ku maaga.
Dadka qaar baaba imaaga.
Waay.
Waxaa jirtay sheeko aan ka waramay oo ahayd iyadu siday u taalay baaba ahayd hal xidhaale. Sheekadaasi waxay odhanaysay ninkaygii markii aan kala tagnay, kala tagii furiinkii lay furay, laba nin baan ka faa'iiday oo 20 jira. Dadku badi waxay u qaateen, dadka inta fahmaysay way yarayd, waxay u qaateen inay leeyihin gabadhii de markii lay furay dee ma laba nin baan kabacdi aan guursaday oo kale. Marka dadka qaar aan hubsanin way kugu odhanay oo kugu maagayaan, dadka in kalena way fahansan yihiin. Marka way jiraan qaar lagugu shaambadaynayaabaa jirayo oo laygu yiri sheekadaasoo kale maadayga ahayd ba laygu idhaahda markasta.
Marka dadkaa waayeelka iyagu toos bay kuusoo abaareen?
Haa, way dhacda.
Sheekooyinkii daymaka bateen oo aada iyo aad bay u tira bateen sheekooyinkii aad baahinaysay. Bal maxaad u qorshaysay iyaga mustaqbalka?
Macnaha?
Inaad mustaqbalka sheekooyinkan inay halkay ku dambeynayaan, ma buug baad ka qori doontaa, maxaad samayn doontaa?
Horta sheekooyinkeen walaalo, dadkeenu waa dad inta badan sheekooyinka jecel. Soomaali haddaynu nahay sheekooyinkan dhegeysanaa, sheekooyinkaynu jecelay inaan wax ka qorno. Aniga ka saami ahaan waxaan ahay dadka sheekooyinka jecel oo dad iminka ii sheekayso waxaa laga yaabaa inaanan kaba daalin saacado. Marka maadaamaynu nahay dad jecel inaynu sheekooyinka dhegeysano amaba aynu qorno, haa, labadaba way qorshaysantahay inaan sheekooyinkan duubo oo aan meel geliyo, walow aan duubaba way jiraan meelo ii qaasa YouTube-kayga oo kale inaan sheeko intaan qiso qoro aan codeeyan sameeyo inaan geliyo ay halkaasi kayd iigu ahaato, iyo inaan qoro oo hadhow toole wax dhammaystiran ay noqoto.
Oo buugaad ka dhigto.
Aan buug ka dhigay, ha.
Aada iyo aad baa daawadayaal aada u mahadsan tihiin. Martidayda maantuna waxay ahayd Saamiye Xasan Ereg. Saamiye waxa weeyaan halabuur dhanka sheekooyinka ah, waxaana qisooyin kala duwan ay ka baahisaa telefishanka madaxa bannaan ee CBA oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Saamiya in halkan aad igu soo booqatay ood iga aqbashay codsigii ahaa bal inaynu maanta sheeko halkan ku wadaagno.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Boosh iyo Saab TV ba aad baan ugu mahad celinaya. Aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah kulamo dambe oo ballaaran waan yeelan doonaa iyo marar dambaba insha Allah.
Aada iyo aad baad mahadsantahay.